Hal kitaab inaad ku dadaasho Qur-aanka inaad ka xafido, marba kitaab ha soo qaadanin, hal kitaab laazim. Kitaabkaas aayadihiisa midna wuxuu noqdaa kitaabku aayad reeb buu noqdaa. Kitaabada hadda jooga inta badan waa aayad reeb. Anagu kitaabadan Qur-aanka kusoo dhigan jirnay aayad reeb ma lahayn. Aayad reebka waxaan uga jeedaa safxadu markay dhammaato, kutubta hadda yaalla aayad bay ku dhammaataa, soo ma? Kutubtii hore laakiin ma jiri jirin, safxadu markay soo dhammaato aayaddoo kala baranoo socota safxadda kaley geli jirta. Marka kitaab adigu fiirso, dabacad wanaagsan, fartiisu fiican tahay, kitaabkaas laazimo, galgasho, ilaasho, xifdiga Qur-aanka ku bilow, ku dhamee. Raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed, calaa nabiyina Muxamed wacala ali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ajcal aqwaalana waafcaalana waniyatana khalisatan liwajhika alkariim. Waqfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل على محمد. Intaa bacdigeed, Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, islaamnimada baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, iimaanka uu Ilaahay ina siiyey ayaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa in uu kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah waa acdam hadiya, hadiyad Ilaahay uu bixiyo adduunka, hadiyadda ugu qaalisan waa kitaabka Qur-aanka ah ee adduunka Ilaahay uu soo dejiyey, oo nasiibka Ilaahay dadka muslimiinta u siiyey, saqiir iyo kabiirba Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala. Hadiyaddaas qaaliga ah Allihii inoo soo dejiyey kitaabkeenna Qur-aanka ah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa soo diriddii uu inoo soo diray Nabiyullaahi Muxamed, rasuulu rabbi alcaalamiin, xabiibu rabbi alcaalamiin, sayidu waladi Aadam, saaxibu maqaami almaxmuud, saaxibu shafaacati alcudmaa. Ilaahaygi rasuulkeeni Maxamed aan noo soo diray, Ilahaynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Laqad jaa'akum fi rasuuli illahi, laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Marka Ilaahay mahadnaqaa kabacdi aan u mahadnaqayno iyo diinta iyo khayrka, Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa fahamka wanaagsan ee uu shareecada ina fahansiiyey. Dad baa muslimnimadii iyo iimaankii kula wadaagoo sheeganaya, laakiin haddana fahamkii uu ka khaldan yahay, wax badan oo caqiidadoodii dhibaato u geysanaya, iimaankoodii wax wanaagsan moodaya oo ku dhaqmaya, oo camalkaa uu hayo isu haysta inuu saxan yahay laakiin khaldan. Waxaan Ilahay marka ugu mahadnaqaynaa inuu faham sax ah, saan rajaynayno fahamkii saxaabada, Ilahay inuu shareecadana fahansiiyo, waddadeedii iyo ehelkeediina waafajiye baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxana wa taala, oo khuraafaadka iyo bidcada iyo shirkiyaadka iyo waxa aan diinta ku habboonayn oo dhan Ilaahay lagaga fogaanayo, islaamnimadu inagaga xumaanayso, caqiidadu inagaga xumaanayso, Allihii inaga badbaadiyey ayaa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed Ilaahay umahadnaqayno, waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha guddoomiyaha dacwadda gobolka Nugaal, Sheekh Maxamuud, ustaad wa mucallim ahl Qur'aan, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Yaasiin, dhammaantiin idinkoo ardaydii kitaabka Ilaahay iyo xifdiga Qur'aanka xambaaraysay ah, kulankan inaan isugu nimaadno saaka Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Kabacdi waa ku mahadsantihiin idinkuna macalinka iyo culimadana xisadaa ayna siiyeen, iyadana waaga mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, waxaynu fadhinaa buqca mubaaraka. Arlada marka laga hadlayo, axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Magaalooyada marka loo baxo, guryaha dhisan ee kala duduwan, suuqyadeeda, dhakhtaradeeda, dowladdeeda, deegaankeeda, meesha ugu khayrka badan Ilahay ugu jecelaya waa xaggee? Waa masaajidda, waayo khayrkii baa yaallade. Meesha Ilaahay uga fog yahay, agtiisa ugu necab yahayna waa suuqa oo laqwigii iyo wax badan oo khaladaa yaalla meeshaas. Marka haddee kulankeenni Ilaahay inuu ka dhigay aqal aqaladiisii ka mid ah, haddana masaajidkii Alhuda ee gobolka Nugaal ugu weynaa masaajidiisa, marka jaamican laga yimaado asalka magaalada ahaan jiray.
Dacwaddan iyo khayrkan lagu aasaasay Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan Ilaahay u baryaynaa cid kastoo dhulka ciddii bixisay iyo dhismaha masaajidkan iyo sheekheenii Sheekh Cabduqaadir iyo culimadii dhismaheeda aada uga qayb qaadatayba, Ilahay inuu u naxariisto, dembigooda dhaafo, ka abaalmariyo. Intaas kabacdi, arrin muhima oo weyn oo cadiim ah oo Ilaahay kitaabkiisii ah ayaa halkan ardayda iyo macallimiintuba isugu yimaadeen. Idinkoo halkan maxaa la idin keenay oo Qur'aanka xifdigiisa iyo daraasaadkiisa laydinku keenay oo waalidkiin iyo waxgaradku halkan isugu kiin keenay oo loo fekeray? Micnaheedu ma aha ardayga marka macallinka loo keenayo ee meesha la imanayo in la leeyahay macallimow, wiilkan iyo gabadha noo muslimi, Qur-aankana noo bar. Saas miya marka la keenaya? Marka hore qofkii isagoo muslim ah oo diintii ku dhashay oo ka ab muslim ahaa ayaa la keenayaa, soo ma? Maxaa loo keenayaa marka? An yakuuna musliman multaziman mutqinan, inuu noqdo qof muslim ah isagoo ah, laakiin maxay ah? Muslim multazim ah, diintiisii haysta si fiican, diinta macallino ugu iftiimi, diintii si fiican ugu bar, Qur'aankii iyo shareecadii qalbigiisa iyo carabkiisa intii tabartaada macallimow ducaa iyo dadaalba ku sug. Arday marka multazim ah meesha inuu ka soo baxaa la rabaa. Sidaa awgeed baa ardaydu iyo dadkuba sideedaba guud ahaan Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo xifdiga iyo fahamka iyo garashada dadka kulligood Ilaahay uma simin subxaana wa tacaala. Qofba Ilaahay nisba uu garanayo Alla ka siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa qofku wixii Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso. Ilaahay muxuu ku siiyey? Waladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Maxaa ka dambeeya? Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Waxaa lagu siiyey wixii wax lagu fahmi lahaa, wax lagu xifdin lahaa, wax lagu dhegaysan lahaa, wax lagu akhrin lahaa, wax lagu qaadi lahaa. Indho iyo maqal, arag baa Ilaahay ku siiyey. Hadal aad ka hadlayso waxaa lagu siiyey. Qalbi aad wax ku xifdin karto, wax ku qaadan karto. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Micno weyn baa ku jira. Ilahay indho iyo carab iyo bishimuu ku siiyey. Marka meeshaan Qur-aanka iyo khayrkan la isugu yimid, waxa ay yidhaahdaan culimadu, qofku markuu wax baranayo oo diinta iyo barashadeeda iyo cilmiga uu baranayo, waa inuu marka u horeysa uu niyeystaa. Waayo nebigu muxuu yidhi sal allahu alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxaa niyeysataad leedahay adigu. Haddii halkan niyad jidhkaagii uu joogo, maryahaagiina aad gashan tahay, halkanna aad fadhidid, laakiin jidhku waa joogaa, waa fadhiyaa, saacado badan oo gelimada kala duwanaad joogtaa, laakiin niyaddii oo dhammaystiran oo fiican haddaad la iman weydo oo wixii niyadda kaa xumaynaya iska ilaalin weydo, ujeeddadii ma suuro geli karto. Haddii laguu keeno macallinka adduunka ugu cilmiga badan, Qur'aanka Ilaahay ugu aqoonta badan, ugu xifdiga badan, ugu dadaalka badan, ugu taqwada badan, ugu maxaan ku idhahdaa dhan kasta ugu fiican adduunyada oo dhan muslimka jooga, haddii lagu keeno Kacbada, waa masaajid hadda caadi ah, xaramka Ilaahay iyo beytkiisa haddii lagu geeyo oo lagu fadhiisiiyo, niyadu haddaanay kuu fiicnayn, meesha aad fadhidina waxba kaama bedeli karto, macallinkuna waxba kaama bedeli karo. Sidaasaa nebigu muxuu lehy sal alla alay wasalam: yani inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Waxaa cajiib leh xadiidka qaybta dambe si wax u caddaynayso, qof walba wuxuu niyooduu leeyahy. Marka niyada markaad imaanaysid inay noqoto khaalisatan lilah, Ilaahay mid u saafi ah, Ilaahay dartii inaad halkaa usoo fadhiisato, saad kitaabka Ilahay u xambaarto subxaana wa tacaala, naftaadana ugu dhaqantid, kabacdina ummadda u gaarsiisid, oo aad ka ilaalisid istustus. Wiilka hebel la yidhaahdo ama gabadha heblaaye la yidhaahdo meeshaasay dhigataa Qur-aanka lagu xifdiyo, ha lagu maqlo waa inaan niyadaada ku jirin. Ha lagu arko waa inaan niyadaada ku jirin. Ha lagugu sheekaysto, istustus, ismaqashiis, ammaan iyo waxaas waa inaan calooshaada iyo qalbigaaga waa inaanay ku jirin.
Maxaa qalbigaaga ku jira? Waxaa qalbigaaga ku jira lilaah, Ilaahay dartiis. Sidaa awgeed baa niyada qalbiga waxa kaaga jira, haddii hadda shaybaadh kasta lagu geliyo oo MRI kasta lagu saaro oo la yidhaha qofkan wadnihiisa combyuter ha la saaro, lilaahi iyo daacad inuu yahay iyo inaanu ahayn ma la garan karaa? Yaa ogoo keliya? Ilaahay. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ma fii quluubikum wa acmaalikum. Soo ma jeedid? Cidda keliya ee qalbiga waxa ku jira og, caliimun bidaati suduur, waa ayo? Alla weeye. Laakiin goormaa la arki doonaa waxa kan? Yawma tubla saraa'ir. Maalinta maanta amaaha, berri marka aakhiro la tago baa maxaa lasoo bixin doonaa? Wixii caloosha iyo qalbiga kaaga jira. Sidaa awgeed baa maanta ma iimaan kaamila qalbiga ku jira, ma istustus baa kaaga jira, ma nifaaq baa ku jira, ma shirki baa ku jira, ma ammaan raadin baa ku jirta, ma daacadnimaa ku jirta? Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala. Markaas Alla wuxuu leeyahy: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Idinku camal faloo shaqeeya, waa la arkaa, waa laydiin jeedaa. Man samaca samaca Allahu bih, waman ra'aa ra'a Allahu bih. Qofka dadka ismaqmaqashiya, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, haddii is yidhaahdo maalmo dadka waa la tustusaya, waa lagu sheekaysanaya: walaa gabadhaas waa fiican tahay, wiilkaasi waa wacanye, macalinkaasi waa fiicanye, sheekhaasi waa fiicanye, lakiin waxba kama dambeeya, waa eber hadhow. Kii dadka istustusan intaasoo kale way noqonaysaa. Sidaa awgeed marka waxaa muhima niyadda inaad hagaajisa. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diinu alkhaalis, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilahay wuxuu rabaa ikhlaas buu rabaa. Ilahay camalku aqbalayo camalkaas wey. Qodobkaas waa qodobka muhimka ah. Niyadeennu waa inay noqotaa Ilaahay kitaabkiisa in xambaarno, Ilaahay dartii qofka u xambaaro, u xafido, ugu dhaqmo, ummadda u gaadhsiiyo, dadkiisa la dhex maro, diinta Ilaahay ugu yeero, lagu walaaloobo, lagu heshiisiiyo, ummaddu gacmaha isqabsato, isu calool fayoobaato, walaalo muslim oo gacala Ilaahay diintiisa ku noqdaan. Wax kale oo ummaddaa isu keeni karaa ma jirto. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubi. Haddii adduunka waxa yaalo dhan aad bixisiba, Ilahay Nabi Maxamed ku yidhi sal alla alay wasalam, ummadda qalbigooda isuma keeni karta. Soomaali maxaa maanta isu keeni kara mujtamaceena marka la yidhaahdo intaa meel walba dhiiggoodu qubanayo oo isbaabi'inaya? Waxaa xalkeennu ku jiraa iyo dawadeennu waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, inagoo ku walaalowna, daacadnimo ugu dhaqanna, u baranna, gacmaha isku qabsanna, dadkeenna la dhex marna, Ilaahay ugu dhowaana, janno ku helna subxaanahu wa tacaala. Qodobkaas waa qodobka muhimka. Ilahay waa ku barakeynaya markaa subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee muhimka waxa weeye qofku inuu sunnaha nebiga ku dhaqmo sal Allah alay wali wasalam. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Waa hanuunaysaan rasuulka Ilaahay raaca buu yidhi subxaana wa tacaala. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ma ujeedaa? Camal kastoo aan samaynayno oo diinta ka mid ah, Ilaahay ma sheegay, sunnuhu ma sheegay. Sunnaha nebiga ku dhaqankiisa alay slam, naftaada, waalidkaa, owlaadaada, adduunyada, asxaabta, cid kasta inaad ka jeclaata nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sunnaha nebiga marka inaad jeclaatid, sunnaha ku dhaqantid, sidii nebigu sal sunnihiisa u ahaa jeclaatid, axaadiidta nebiga ee sunnaha waa ku dardaarmayna insha Allahu tacaala. Akhlaaqda wanaagsan oo xishoodka u horeeyo waa muhim. Xishoodku, nebigu wuxu yiri sal alay slam, Qur-aanka kariimka ah xishoodka meesha lagu sheegay, gabdhihii labada ahaa ee uu Nebi Muuse ariga u waraabiyey markii ay tageen oo midi soo noqoto, Ilaahay muxuu yidhi? Wa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay xishoodka su u qadarinaya fiiri. Labadii hablood mid ka midaa timi iyadoo si xishood leh oo sariigasho leh u socota. Mufasiriintu waxay sheegaan markay u timi, ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay baa kuu yeedhaya inuu ujuuro iyo mushqaayad kaa siiyo abaalkii iyo wixii aad noo qabatay ariga noogu waraabisay, ina keen. Mufasiriintu waxay yidhahdeen wuu horgalay nabiyullahi, waa horgashay Nebi Muuse, ila iyadaa gurigii garanaysa soo ma, oo waddadii garanaysa, isaga waa baqanaya, waa soo cararay, Fircoon buu ka soo cararay.
Waxay yidhaahdeen dabeel baa kusoo dhacdayo, dee sharabaadahan ama sakaskan hadda la xidhaa ma jiri jirin. Markaasaa gabadha cidhbaheedii markay tallaabsanaysay waxbaa u muuqday. Yaa amat Allah, quumii fakunii waraa'i faquulii biqawliki daa. Addoontii Ilaahayey, istaag, gadaal iga soo mar, itilmaan, jidkaa ka leexo, hore u soco, socodhe, meesha laga leexanaya ii sheeg. Muxuu Nabi Muuse diidayaa? Cidhibteedaa u muuqatay keliya buu diiday ishiis inay kusii dhacdo. Marka qofka inuu xishoodo, yaa ka xishoonaysaa marka adiga? Afar waa inaad ka xishootaa, afar waa inaad ka xishootaa. Kow, istaxyi min Allah, Ilahay ka xishood subxaana wa tacaala. Wastaxyi min almalaa'ika, malaa'igta garbahaga kaa saaran iyo kuwa meesha jooga ka xishood. Wastaxyi min annaas, dadka ka xishood. Wastaxyi min nafsik, naftaada ka xishood. Naftaada xaq uguma naftaada, naftaada ka xishood. Ilaahay ka xishood, malaa'igta garbaha kaa saaran ka xishood. Ummadda aad ku dhex nooshay qof keligii cidla jooga ma tihid. Xaafaddana dad baa kugula nool, gurigaad ku nooshay, deriska, suuqa, madrasadda, meel kasta, soo ma? Ka xishood dadka, naftaadana ka xishood, oo naftaada ixtiraam, oo naftaada ha ceebaynin oo ha baabi'inin naftaada, ilaa aday naftu kugu dhex jirtaa, is baabi'inin adiga. Xishoodkaasaa la rabaa. Marka Nabigu muxuu yiri sal alla alay wasalam: ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaau. Diin waliba waxay leedahay akhlaaq biyo kama dhibcaan ah oo aan lama taabtaan ah. Islaamka akhlaaqdiisa ugu culusi waa xishoodka buu nabigu yiri sal alla alay slam, in qofku xishoodo. Waxaa ka mid a waxaan idinkula dardaarmayo altakhalluq bikhuluqi alxasan, inaad ka dhaqan dhigato dhaqanka wanaagsan. Xishoodka waxaan si gaara ugu sheegay akhlaaqda wanaagsan buu ka mid yahaye, masiyadiisa weyn daraaddeed, waqtiga maanta aynu joogno daraaddeed. Akhlaaq wanaagsan, Ilaahay si wanaagsan ula macaamil Rabbiga, almucaamala saadiqa maca Allah, mucaamalo run ah Ilahay kula macaamil, oo dhaqan wanaagsan Ilahay kula dhaqan. Maxaynu uga jeednaa Ilahay dhaqan wanaagsan kula dhaqan? Wixii uu ku amrayna la imow, wuxuu kaa reebana ka tag. Rabbigaa si fiican baa ula dhaqantay markaa dee, soo ma? Ya akhlaaqda wanaagsan dadka si fiican ula dhaqan. Dadka yaa uga horreeya? Qaraabada. Qaraabada yaa uga horreeya? Waalidkaa uga horreeya. Adigii Qur-aanka baranayay oo xaafidka ahaa oo aad akhrinaysa waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, haddana hooyadaa mana maqlaysid, aabbahana ma maqlaysid. Muxuu faa'idaynaya Qur-aankaad xifdinaysa marka adiga? Ila Ilahay wuxuu ku leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Qur'aanka 7 aayadood ayaa Ilaahay ku keenay wabilwaalidayni ixsaanan siyaabo kala duwan. 7 mawduuc baa Alla ku keenay Qur-aanka gudihiisa oo waqtigeeda u baahan la tilmaamo. Marka haddii aad Qur-aankii aad akhrinaysay xafidsanayd, ha kaa muuqato waalidka ixsaan falkiisa. Alixsaan bilwaalidayn saddex baa loo qaybiyaa. Alixsaan bilqowl, af hadalkaaga waalidka ugu ixsaan fal oo hadalka ugu fiican kula hadal waalidka. Alixsaan bilficil, ficilkaaga waalidka ugu ixsaan sameeyo, xooggaaga ugu shaqee oo wax ugu qabo, dharka ugu dhaq, cuntada ugu kari, u nadiifi, u hagaaji, u samee, waa kan cidiyaha ka gur hadduu weynaado, timaha u xinee, xinaa gacmaha u saar, u hagaaji hooyo iyo aabe. Alixsaan bilficil. Alixsaan bilmaal, maalka waalidka ugu ixsaan fal. Haddii Ilaahay wax ku siiyey, hooyada iyo aabbaha wax ka sii iyo qaraabadaada. Marka alkhuluq alxasan, dadka oo lala akhlaaq wanaagsan lala dhaqmo, qaraabadana ugu horeysa inta kale islaamka. Qofka qaraabadii si fiican ula dhaqma, nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam, laba qodob baa laga helaa: cimri dheer iyo arsaaq waasica laga helaa buu nabigu yidhi sal alla alay ali wasalam. Qodobka muhimka waxaa almujaahada bilcibaada, cibaadada inaad ku dadaashid. Waxaynu ku dhex jirno waa maxay hadda? Qur-aanka iyo diinta barashada soo cibaado maaha. Geedka biyaha miyuu ku dhex qalalaa mise biyaha wuu ku baxaa geedku? Ya ka jawaaba, wuu ku baxaa soo ma? Marka waa inaynaan noqon geed biyo ku dhex qalalay. Mar haddii diintii aynu ku dhex jirno oo goobihii ugu khayrka badnaa lagu baranayo, waa in cibaadadii aan ku dadaalnaa, oo qofku weyse qabka ku dadaalaa, oo salaada waktigeeda ku tukadaa faralka ah, oo si tartiiba oo xasilooni leh rukuucda iyo sujuudda oo xasilaya ku tukadaa, oo sunnayaashii raatibka ahaa u ilaashado. Labadii subaxa ka horreeyey, duhurka afar baa ka horreeya, labaa ka dambaysa, maqribka labaa ka dambeeya, cishaha labaa ka dambeeya.
12-kan rakacood qofkii ilaashada jannada Ilahay guri buu uga dhisaa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Duxadii inaad tukatid ugu yaraan laba rakacadood, salaatuleylkii habeenka inaad kacdid qabla alfajri walow binisfi saaca, salaada subax ka hor nusa saacana ha noqotee. Haddaad xitaa aad wakti kala weydo hal saac kac salaad subax ka hor, 10 saac iyo xoogaa baa la addimaa soo maha. Haddaad daahdo 9 saac iyo bar kac, ama saddexda iyo barhka kac, ama saddexda iska kac, salaadaada tuko, wardigaaga markaad tukatid. Qur'aanka la akhriyo ee qofku uu akhriyo waqtiga ugu fadli badan ee qur'aan la akhriyo ma taqaanaa? Waa markaa salaada ku dhex jirtid ee Ilahay hortaagantay subxaana wa tacaala. Qur-aankaad akhrinayso waa meesha ugu fadliga badan. Maxaa soo raaca? Alqiraa'atu fi lleyl, qiraa'ada habeenkii qofku qur-aanka uu akhriyo oo uu maarata Ilaahay ku caabudayo niska dambe, oo ama salaad ha ku tukado ama si kale ha u akhriyo, iyo meelahan oo kale fadhiga qur'aanka iyo xalaqaadka lagu daraaseynaya qur-aanka, meelaha ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Sidaa awgeed habeenkii wardi iyo qorshe inuu ku leeyahay. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaa salaada subax soo dhowaato oo salaadii tukatay leylkii oo aad qur-aan akhrisatay, istikfaar u fadhiiso. Astaqfir allah alcadiim, astaqfir allah alcadiim, astaqfir allah alcadiim, 100 jeer, 200, 300, inta laga addimayo 500, 1000 jeer intaa dhihi karta dheh. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaas Ilaahay baa soo dega samaau dunya, man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryo an ajiibah, man yastakfirunii faakfira lah. Soo ma jeedid? Man yas'alunii faucطiyah. Xilligaa Ilahay aad baridid subxaana wa tacaala, istikfaarta ku dadaashid, inaad ku dadaashid casharka iyo qur'aanka akhrintiisa, hal kitaab inaad ku dadaashid qur-aanka inaad ka xafido. Marba kitaab ha soo qaadanin, hal kitaab laazim. Kitaabkaas aayadihiisa midna wuxuu noqdaa kitaabku aayad reeb buu noqdaa. Kitaabada hadda jooga inta badan waa aayad reeb. Anagu kitaabadan qur-aanka kusoo dhigan jirnay aayad reeb ma lahayn. Aayad reebka waxaan uga jeedaa safxadu markay dhammaato, kutubta hadda yaalla aayad bay ku dhammaataa soo ma? Kutubtii hore laakiin ma jiri jirin, safxadu markay soo dhammaato aayaddoo kala baranoo socota safxadda kaley geli jirta. Marka kitaab adigu fiirso, dabacad wanaagsan, fartiisu fiican tahay, kitaabkaas laazimo, galgasho, ilaasho, xifdiga qur-aanka ku bilow, ku dhammee. Gebigiisaba aayad aayad iyo bogbog iyo qaabkuu yahay dhan baad u xifdinaysaa, calooshaada ku qormaysaa. Soomaydina arag dad qur-aanka intay xifdiyeen aayadda iyo bogga iyo kulli sheegaya? Soomaydina arag? Waxyaabaha ku caawinaya waxaa ka mid ah dabacad gaaru laazimo qofkaasi. Marka dabacad kitaabka qur-aanka subaxba tii gacantaada soo qabato, kitaab qur-aana ma haysan ii dhiiba iskala soo dhaqaaq maaha. Hal kitaaba samayso, gal u samayso, kaas laazim, qalbigaagu ku qormayaa marka boggiisaas iyo aayadihiisa iyo siduu yahay waxaasoo dhan qur-aanka. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a inaad hesho cid macallinka ka baxsan oo kugu tashjiiciso, kugu dhiiris. Laabudda an tajid man yuciinuka calaa xifdi alqur'aani wa itqaanih. Qur-aanka xifdintiisa, itqaankiisa waa inaad heshaa qof macallinka aan ahayn oo guriga jooga oo kugu caawinaya oo kaa dhegaysanaya oo aad iga dhegaysa dhahayso, waqti ku siinaya. Waa caynkaas oo kale. Waa muhim inaad iska sugtid qur-aanka markaad dhiganaysid. Imaam Shaafici raximah llah wuxuu ohan man tacallama cilman falyudaqiq fiihi, man tacallama cilman falyudaqiq fiihi. Qofkii cilmi baranayaa ha iska daqiijiyo ha.